Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah jabhadda Oromada oo ku hanjabtay inay qabsan doonto caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya, xaaladda gobolka Oromiya oo faraha kasii baxaysay ammaan ahaan markii loo eego, ama xaaladii oo dhulka la jaraysa dadka deegaanka ee gobolka Woleega. Haddaba Oola maxay ka tidhi xaaladda gobolka waqooyi ee Itoobiya? Warbixinada ugu dambeeyey Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday xaalad deg deg oo ka taagan gobolka Oromada, iyana waanu eegi doonaa. Aragtiyadiina noo muhiim saxbiyaal, soo dhawaada. Xaaladda gobolka Oromiya oo maalmihii ugu dambeeyey aad u kacsaneed ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in mar kale ay sii xumaatay, galbeedka gobolka Oromiyana ay ka taagan tahay xaalad halisa. Jabhadda Oromada ee Oola la yidhaahdo waxay ku hanjabtay in Addis Ababa ay gudaha u geli doonto oo ay iska dhicin doonto Abiy, maadaama isagu uu dadka Oromada ku fasaxay ama xaaro oo uu ogolaaday inay laayaan. Abiy waxa uu kasoo jeedaa gobolka Oromia, waxaana uu hadda isagu ka aamusan yahay xaaladda cakiran ee ka taagan qaybo ka mid a galbeedka gobolka Oromiya. Dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Ola ayaa ka socda galbeedka gobolkan, kumanaan qof ayaana ku barakacay colaadan. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay adag tahay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan ee ku yaala galbeedka Oromada iyo xaaladdu inay kasii darayso, balse jabhadda Oromadu waxay leedahay waanu dagaalami doonaa ilaa aynu ka adkaana Abiy, waxaanu la dagaalami doonaa Amaxaaro, cid walba oo isku dayda in dadkeenna ay dhibaatayso ayaan la dagaalami doonaa. Ninka ugu sarreeya jabhadda Oola waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan qorshahoodu yahay weerar ka dhana caasimadda Itoobiya Addis Ababa, taasi oo ay ku rabaan in ay mar kale kusoo celiyaan gacantooda. Waxaana uu sheegay in wax ka yar 170 kilomitir ay u jiraan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, taas oo suuragal ka dhigi karta in ay xaaladdu isbedesho maadaama dhibaatooyin waaweyn ay ka jiraan gobolka Oromiya. Amaxaaradu waxay colaad ku haysaa gobolkan, waxaana ay dhibaato u geysatay boqolaal qof oo rayid ah oo ku sugnaa gobolka Woleega, waxaana ay qaybo ka mid a gobolku ay noqotay inay la wareegto. Haddase jabhadda Ola ayaa isku abaabulaysa in mar kale ay la dagaalantay ciidamada militariga Itoobiya oo ay aaminsan tahay in ayagu ay gambaad iyo garab u yihiin jabhadaha hubaysan ee Amaxaarada oo ay ugu horeysa jabhadda Faano. Inkastoo Faano iyo Abiy aysan wax xidhiidha ka dhexin, haddana Oromadu waxay leeyihiin Abiy waa uu jilayaa khilaafka Amaxaarada, waxa uu rabaa in shacabka Oromada lagu laayo gobolkooda, lana qabsado, xitaa la xoogo oo dhulkooda la qaato. Boqolaal qof oo rayida ayaa isaga cararay gobolkan, waxaana ay u baxsadeen dhulka kale si ay ammaan u helaan kagana badbaadaan dilka qorshaysan ee jabhadda Oromada lagu hayo, islamarkaana Amaxaaradu ay ka wadaan gobolka Oromiya. Jabhadda Ola waa jabhad xoog badan, waana jabhad awood ahaan markii loo eegay Itoobiya jabhadaha ka dagaalama ah tan labaad. TPLF oo keliya ayaa ka horeysa, waxaana ay aaminsan yihiin hadda in ay wax badan ka bedeli karaan hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka ba'an ee ka jira qaybo ka mid ah waddankan Itoobiya. Haddii dhanka Ukraine wararka ugu waaweyn aynu eegno, jenaraal ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu isku diyaarinayo in dagaal dheeraad ah oo hor leh uu ku qaado furmaha iyo goobaha muhiimka istaraatiijiga ee ku yaala qaybaha waddanka Ukraine. Jenaraalkan oo Ukraine u dhashay waxa uu sheegay in Moscow ay qaadaysa dagaal dheer, welina ay doonayso inay qabsato guud ahaan Ukraine, iyada oo ciidamada Ruushku ay duqeeyeen laba magaalo istaraatiiji ah, halka ciidamada Kiyevna ay duqeeyeen goobaha uu Ruushku maamulo oo ka tirsan Donetsk ee bariga waddankaas. Kremlinka waxa ay ka doonaysaa in ay colaadda u beddesho iska horimaad hubaysan oo dabadheeraada, ayuu sarkaalka sare oo ka tirsan Ukraine oo lagu magacaabo Genaraal Oleksiy Gromov uu u sheegay si jaraa'idda uu qabtay. Ujeeddada istaraatiijiyadeed ee ugu weyn ee cadowga waa in ay la wareegaan dhammaan dhulka dalkeenna oo aanu u ogolaanayn isku dhafka Ukraine iyo sidoo kale qorshahooda, ayuu yidhi ninkan. Labada dhinacba waxay meesha ka saareen xabajoojinta waqtiga fasaxa ee sanadka dhammaadka, mana jiraan hadda wax wadahadal ah oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda 10-ka bilood ku dhow ee ka jirta waddankan. Saraakiisha guud ee militariga Ukraine ayaa sheegay in diiradda ugu weyn ee Moscow ay weli ku jirto bariga magaalooyinka Bakhmut iyo sidoo kale Avdiivka, laakiin sidoo kale waxa ay maalin walba duqeymo ka geysanayaan koonfurta magaalada Kherson oo ay isku dayayaan in ay saldhig xoogan ka hesho gobolka koonfurta ku yaala ee Zaporizhzhia. Duqeymaha Ruushka ayaa laba qof ku dilay bartamaha Kherson oo Ukraine oo ay u xoreysay bishii hore, sida saraakiishu ay sheegeen. Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in duqeynta ay sidoo kale baabi'isay korontadii magaalada iyo guud ahaan kaabayaashii muhiimka ahaa.
Mid ka mid a dadka lagu dilay Kherson ayaa ahayd haweeney ka mid ahayd shaqaalaha caafimaadka ee ururada Laanqeyrta Cas ee qaranka Ukraine, sida ay sheegtay isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Daniel Brown. Waxaana ay sheegtay in weerarku uu ka dhacay dhismo ay maamulada maxalliga ah iyo dadka mutadawiciinta ah u adeegsadaan qaybinta gargaarka. Waa wax laga naxo in la ogaado in meel loo isticmaalo in lagu taageero dadka rayidka ah, gaar ahaan dadka da'da ah ee u baahan gargaarka, dagaalka dartii lagu dhufta gantaallo waaweyn, ayay tiri mar kale. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa si deg deg ah aan uga jawaabin codsi ku saabsan weerarka Kherson ee ku aadan xaaladda dadka aanu waxba galabsan ee shacabka ah. Barsaabka Ukraine ee gobolka Donetsk, Pavlo Kyrylenko, ayaa sheegay in hal qof lagu dilay, afarna lagu dhaawacay meel u dhow Bakhmut kadib weeraro ay geysteen ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraray kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada waqooyi bari ku taalla ee Kharkiv, iyagoo sababay qaraxyo dhowr ah. Duqa magaalada waxa uu sheegay ama waa Telegramkiisa kusoo qoray fariimo aad u xun, taasi oo ay u muuqato in dhibaato weyn ay ka dhacdo gobolka. Alexander Kalmazain oo ah duqa magaalada Donetsk ee Ruushka uu isagu maamulay ama uu sameeyey ayaa sheegay in Ukraine ay 40 gantaal ku ritay, waa gantaalada loo yaqaano BM-21 Grad, magaaladan muhiimka ah, taasi oo uu ku sheegay inuu ahaa weerarkii ugu cuslaa tan iyo 2014-kii, markii goonugoosadka Ruushku taageero ay iyagu gacantooda Kiyef ka baxeen. Ma jiraan wax dhimasho ah oo ka dhacay Donetsk, inkastoo Kolamazeni uu sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro ama ay ku jiraan ilmo yar oo aan waxba galabsan. Isdhexyaaca maamulka waxaa jira dhanka Ukraine marka loo eego in Ruushku uu awood u sameynayo dadka isagu uu keensaday. Howlwadeenka qadka waa qaranka ee wadanka Ukraine waxay sheegeen in Ukraine ay wadayso in ay soo food saarto koronto la'aan baahsan, sababtoo ah weerarada Ruushka oo ay ku jiraan kuwo cusub oo bariga ka dhacaya ayaa cirka isku sii xiraya. Ruushka ayaa gantaalo badan ku riday kaabayaasha tamarta ee Ukraine tan iyo bishii Oktoobar, taasi oo carqaladeysay saayada korontada oo dadku ka dhigtay in ay la noolaadaan qaboobaha maadaama aysan jirin wax kuleela. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka Volker Turk ayaa sheegay in weerarada dheeraadka ah ee ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine ay horseedi karaan dhibaatooyin bini'aadanimo oo aad u daran iyo barakac baahsan oo aan laga kabsan. Khudbad uu jeediyey ama uu u jeediyeba golaha xuquuqul insaanka kadib safar uu ku tagay Ukraine isbuucii hore, Turk waxa uu sheegay in weerarada Ruushka ay malaayiin qof soo bandhigeen dhibaato aad u daran oo aan la eegan karin, taasoo ciddii aragta ay ka naxayso. Weerarada dheeraadka ah waxay horseedi karaan in ay sii xumaadaan xaaladda bini'aadanimo, waxayna dhalin karaan barakac baahsan iyo sidoo kale isku soo noqosho la'aan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in dagaalku uu yahay musiibo iyo sidoo kale musiibo ba'an oo aan la qiyaasi karin. Moscow waxa ay sheegtay in duulaanku aanu bartilmaameed u ahayn dadka rayidka ah, balse la doonayo in lagu dhimo awoodda Ukraine ee dagaalka oo ay ku riixdo in ay wada hadlaan, miiska wadahadalkan isugu yimaadaan, halka Kiev ay sheegtay in weeraradu ay yihiin dembi dagaal oo qaran. Ukraine ma ogola in wax wadahadal la fadhiisto inta ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin dhulkeeda, halka Ruushku isagu rabo in wadahadal uu galo isagoo dhulkan haysta. Dhanka kale, Poland waxa ay ka laabatay diidmadeeda canshuuraha ugu yar ee shirkadaha Midowda Yurub, waxaana ay xanibaysaa xirmo dhan oo waa xirmo u dhiganta 18 bilyan oo euro, taasi oo lagu maalgelinayo Ukraine sanadka soo aadan ee 2023. Xaaladda Ukraine ayaa faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ruushkuna waxa uu isku dayayaa in si awooda uu ku maquuniyo dowladda Ukraine, maadaama isagu uu rabo inuu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dadka rayidku ay leeyihiin. Guddaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Wixii aragti oo aad qabto oo warkeena ku saabsan, qaybta hoose ee commentiga ayaad waa noogu qori kartaa. Muuqaalka like saar oo share garee, sidoo kale channelka subscribe dheh oo gambaleelka furo. Tan iyo qaybta kale ee warkeena intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.